Qofka muslimka ah wakhti firaaqa la yidhaahdo noloshiisaba kama mid aha. Wakhti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahi wuxuu leeyahay: "Faidaa faraqta fansab," baa la yidhi. Umuur dunya iyo waxaan markaad ka soo faaruqdo, daal baa la yidhi, tii aakhiro iyo wardigeedi iyo cibaadadeedi iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yaryahay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmatiyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhire la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat alwaqt. Waa inuu wakhtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program garayn weydo, waxaad u calaacali doontaa: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada, qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi: "Ilaahayow i celi." Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imaka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna Suurat Alambiya, markii nebiyada laga warramay, "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat," baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu hafaraya: wasaaricuu ila makfira, saabiquu, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, wakhtigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhuu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaa? Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Day shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahay. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqanyayna iyagu u fakeraya sidii u ballaadhin lahaa iyo sidii u horumarin lahaa iyo sidii uu dhaqi lahaa, iyagu u fakeraya. Xoolaha qudhaad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah wakhtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Wakhtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa: maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadoodaan haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimahaa weyn inoogu fadhiyo umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa, markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo, laba bini aadam baynu inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo, wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahaan wakhtiga, qoladan bugaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhami. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aad u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto, to do list yeelo, qaa'imat alacmaal. Maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta, bay leeyihin, waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa, bay leeyihin. Second to that, waxay yidhaahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling. Waa ereyga af Carabiga unoo laynoo San kale loo akhriyo jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxsato bay yidhahdaan. Whatsoever, ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan, waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aad leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aad leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakhti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib ilxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa.